Wahagaag daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka ku saabsan bandhiga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Hargeysa. Hadda waxaa barbarkeyga bidix taagan guddoomiyaha xarunta, Jaamac Muse Jaamac. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawo telefishinka Som News. Bal habsami u socodka bandhiga faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay Som News inay mar kale ilaa intii aynu wada joognay halkan qayb ka noqdaan. Runtii sharaf weyn bay tahay, waanaan idinka mahad celinaya idinka journalistka iyo madaxda sare ee maaragtay TV-gaba. Si wanaagsan ayay socotaa. Waa maalintii saddexaad. Maanta waxaa xoogga la saarayay aqoonta iyo sida loo dhaliyo. Waxaa dibadda ka soo galay dad aad u tiro badan oo aqoon-yahan oo jaamacadaha Italy iyo UK, America, Australia ka soo galayay baa jira maanta. Intaas waxay usoo gelayeen waxay ahayd in aqoon-yahanada halkan jooga ee qaarkood ay yihiin Somalilanderska, qaarkoodna ay dadka inoo martida ah, in laga wada hadlo sidee Afrika inay aqoonta iyadu dhaliso Afrika, oo aqoonta ay meelaha kale lagu dhaliyo loo soo turjumi lahaa afkeena, aqoonta afkeena ku dhalatayna loogu turjumi lahaa afafka kale. Doodaasaa ka socotay, laba doodood aad iyo aad u qurux badan oo macalimiin iyo cilmi baarayaal jaamacadaha Addis Ababa, jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Jabuuti iyo halkan Somaliland dhowr institution oo research samaynaya ay ka wada hadlayeen. Marka runtii arrin aad u xiisa, dood aad u kulul bay ahayd. Afrika inay sidan iska bedesho hadday doonayso inay aqoon dhaliso, hadday doonayso inay dhalinyaradeeda mustaqbal u samayso, hadday doonayso inay dhibaatooyinka haysta iyo caqabadaha taagan ay xal Afrikaanka ka yimi u hesho oo Afriki dhibaatadeeda ay iyadu xalisho, waxaa loo baahan yahay in aqoon la dhaliyo. Ta ugu dambeysay xoogga la saaray maanta waxay ahayd in aqoontii aynu abogaaga u lahayn ee hidaheena iyo dhaqankeena ka soo jeeday ee inagoo keliya lahayn ee nasiib darro luntay, waayo aqoonta reer galbeedka ka timi baa dusha ka qarisay, in kuwa la yidhaahdo sidee baynu haddaba u bedelaa qaabkii lagu wada hadli jiray, qoraal uga dhignaa, cilmi baaris uga dhignaa, sidee baynu xeer iyo sharci kala saara aqoonta iyo waxa la iska malmaluuqo u kala saari karaa. Marka dood aad u qurux badan runtii oo labada dhinaca, oo dadka ku nool reer galbeedka iyo dadka ku nool Afrika ama dalalka soo koraya iyo dalalka qanigu sidee bay u wada shaqayn karaan. Iyaguna lacagtii iyo technologygii iyo farsamadii bay hayaan, halkanna waxaa taalla aqoontii iyo garashadii iyo u dhowaanshihii bulshada iyo ummadaada. Cid adiga kaama taqaano. Marka adiguna aqoontii baad haysaa, laakiin waxaa kaa maqan agabkii ood wax ku qaban lahayd. Iyaguna agabkii bay hayaan, laakiin aqoontii baa ka maqan. Guusha iyo sirta waxay ku jirtaa baa lagu soo gabagabeeyey saaka in haddii labadaa la isku daro marka ay qiimo yeelanayso.
Intii dee uu furitaanka ka soo wareegtay bandhiga, waxaa la arkayay wufuud kala duwan oo wadamo badan ka socda. Bal bulshadayna daawanaysaa, imise dal oo xubnahoogu ay halkan soo gaadheen baa jira?
Horta dalalka, maadaama uu jiro saradii COVID-19ku, dad fara badan waxaanu u ogolaanay inay kusoo galaan online ee aanay soo safrin, waayo dalalkooda way adagtay inay kasoo safraan. Laakiin waxaanu xoogga saaray gobolka. Marka dalalka yimi ee dadka ay halka ka yimaadeen waxa weye ilaa 19 dal bay noqonayaan. Marka dalalka online-ka laisku daro, dadka online-ka kusoo galay iyo dadka, waxaynu ku dhowdhownahay 28 dal baanu malaynaya imka, tiradii saxaha mahaye.
Guddoomiye, dad badan markay bandhigyada 14kii sane ee u dambeeyey aad Hargeysa ka wadeen la eego, dood baa jirta dadka qaar ay leeyihiin xarunta dhaqanku door bay ka qaadan kartaa in Somaliland ictiraaf hesho, halka dadka qaarna ay su'aal gelinayaan. Idinku door nooceed ka qaadan kartaan in Somaliland ictiraaf hesho?
Anigu mar horena waan idhi, waanaan ku celceliyey, Somaliland iyo book fairku way isku sidkan yihiin. Somaliland aqoonsigeeda caqabado fara badan baa haysta. Book fairka wuxuu noqday daaqad ay adduunyadu ka aragtay Somaliland. Waa daaqadaasi sidaan shalay lahaa laba dhinac bay u furan tahayoo inay adduunyadu aragto. Adduunyada waxaa kharibay miidiyaha ka baxda halkan ee westernku ay reer galbeedku siday u sharxaan marka ay Soomaali soo hadal qaadaan, dhibaatada faraha badanle ay sheegaan, ee dhibaatadaas ta ugu weyne ay tahay in meel caqabadii ka taagantay, dagaal ka socdo, piracygu ay jiraan, Shabaab joogaan, dhibaata ka jirto, dhibaato fara badani ka jirto, Soomaalina aan la kala saaraynin. Dhibaatadaasi miidiyaha aad bay u saameysaa markay noqoto Somaliland xaaladeeda, waayo waa laysku qaadayaa gobolkii oo dhan dhibaatadaa ka taagan. Dee iminka Soomaaliya oo keliya maaha, Etoobiya waynu aragnaa xaaladday ku jirto. Marka dal gobol dhan oo iska waalan ayay Somaliland ay tahay buqcad yar oo wanaagsan oo qurux badan oo ku dhex nool, iyaduna problemkeeda leh, laakiin aan problem siyaasadeed iyo problem deganaansho la'aan iyo xasarad iyo mashaakil aan lahayn. Marka book fairku wuxuu 14-kaa sannadood anfacay inuu maabka dunida dul dhigo Somaliland, oo dadku ay isweydiinayaan, yidhahdaan waxaa jirta meel la yidhahdo Hargeysa oo ah caasimada dalka la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka jirto nabaddoonaan iyo deganaansho iyo qurux, oo dhallinyaradooda ay isugu yimaadaan inay buug akhristaan. Waa fariintaa. Fariintaasi waa fariin ka xoog weyn Cid allaaliya cid kastoo siyaasiyo microphone qaadato tidhaahda dibadda u sheegaysa. Dhinaca kale, 29-kaa dal markii ugu dambeysay 30meeyay ahayd ee imanayay, qof kastoo halkan yimaada wuxuu leeyahay fikri buu ka haystaa. Marka hore Geeska Afrika, Afrika oo dhan buu fikir ka haystaa. Halkan markuu yimaado waxa ku dhaca shock positive. Waxay dhahdaan, "Maannaan filaynin, maannaan filaynin." Taa waxay kula noqdaan jaamacadahooda, baarlamaanadooda, golahooda siyaasadda. Marka in ay arrimaha noocan oo kale bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa uu daaqad u yahay Somaliland aqoonsigeeda, taas shaki kuma jiro. Dhinaca kalena waxay u tahay daaqad ay dhallinyarada Somaliland, iyagoo aan safrin, iyagoo aan basaboort haysanin, ay adduunyada intay ku xidhnaadaan arki karaan adduunyada kale, oo haddii ay adduunyadii tegi kari waayeen in ay adduunyadu u timaado, ay Hargeysa cagaheeda timaado. Taa weeyaan lagu talagalay.
Bandhigyada hadday sii socdaan, ma filaysaa inay aqoonsiga wax ka tari karaan?
Somaliland go'aan bay gaadhay oo Somaliland way is aqoonsatay, meel loo noqonayaana ma jirto. Ama ha soo raago ama ha yimaado, Somaliland way ku qanacsan tahay. Waanaan aaminsanahay aniga iyo inta kale Somaliland aaminsan inuu dhowaan imaado.